بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii 38aad ee kitaabkii Cumdaة الصالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay kitaab aljanaa'iz iyo tajhiizkii, qeybtii ugu dambeysay ee ahayd dafniga ayuu gelayaa. Qeybtii ugu dambeysay ee dafniga ayaynu ku jirnay iyo aasitaanka. Waxaa yihi sheikhu: wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, fii taabuutin an yudfana, in lagu aaso, fii taabuutin, sanduuq karaahiyo, ilaa an takuuna alardu, inuu dhulku tahay mooye, rakhwatan, rikhwatan, dhul jilicsan, aw nadiyatan, ama dhul qoyan oo dee laga baqayo inuu kusoo magaranaysa waxa weeye dumaya markiiba. Markaasoo kale sanduuqoo kale waa lagu ridaya, waxaa keenaysa baahidii. Wayatawallaahu rijaalu, raggii ayaa waxa weeye tawaliyaya oo yani waxa weeye qaabilaya. Wayatawallaahu hu oo dafnigii ah, waxaa mas-uuliyadda qaadaya dafniga. Wayatawallaahu oo dafnigii ah waxaa tawaliyaya, mas-uuliyaddiisa qaadaya, alrijaalu, raggii, raggaa aasaya. Walow limra'atin, walow kaana dafnu limra'atin, waxaa la aasayaaba qof dumara ha noqdo, waxaa tawaliyaya waxa weye waa rag, oo rag baa u degaya, waxa weeye godkii qabanaya, eelka dhigaya, magaranaysa waxa weeye jaajuureynaya, labaneynaya, aasaya, wahaakada. Dumar shaqo kuma laha. Wa awlaahum, waxaa ugu mudan yani dumarkii, azawju, ninkii aasitaankii dumarka la aasayey waxa weye zawjkiibaa yani waxa inuu aaso oo yani godkii u dego isagaa ugu mudan. In salaaxa, hadduu u suuban yahay, hadduu u suuban yahay, wehel u yahay lidafni, aasitaan. Uma dabeetana awlaahum, waxaa xigaya kii ugu mudnaa, bisalaati, salaada, oo de waxa weeye aqaaribtii ah, casabadii ah. Laakin ilafqahu, hase ahaatee alafqahu, kii fiqiga badnaabaa, muqadamun, laga hormarinaya, cala alasani, kii waxa weeye da'da u saaxiibka ahaa. Caksu salaa, wahiya taasuna caksu salaati, wa salaada cagsigeeda, ama caksa salaati, xaal ay tahay salaada cagsigeeda. Oo markaa la aasaya waxaa la hormarinayaa afqahi, salaada afqa lama hormarinayna, alweliyu baa la hormarinaya, qaraabadii. Marka laakiin marka la aasayo waxaa la hormarinayaa kii fiqiga badnaa, bikhilaafi الsalaa fainahu yuqadamu alasanu cala alafqah. Wayundabu an yakunuu witran, wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yakunuu witran, an yakuunuu, inay noqdaan, yani kuwa aasaya, witran, qaar witr ah, tiro isdhaaf, saddex, shan, wahaakada, yani kuwa u degaya waxa wey godka waa inay witr ahaadaan. Wayuqada, waxaa la saarayaa, bithawbin, maraa lagu dadayaa qabrigii, cinda dafni, marka la aasayo. Dee waa marada aad aragteen, marka way soo aroortay. Jalala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam qabra saciidin, qabra sacdin bithawbi, laakiin xagga hoose idinku qabtay, Ibn Cabaas laga soo wariyey fi sunani alkubra lilbayhaqi. Marka wayuudacu ra'suhu, waxaa la dhigayaa madaxiisa, madax ra'su waa ay ra'su lmeyit, meyidka waxa madaxiisa waxaa la dhigayaa cinda rijli lqabri, yani qabriga lugtiisa, lugaha qabriga. Qabrigu lagama laha, laakiin waxaa loo jeedaa halka hadhow toola la dhigi lahaa lugihiisa ooli lahaayeen marka la dhigo, la aaso, ayaa marka la soo gelinayana waxa weye madaxiisa la dhigay, oo yani waxa weeye halkaas ayaa madaxiisa la dhigaya oo naxashkii la dhigaya, dabeetana hadhow toole saas loo soo gelinaya. Wayusallu, waxaa laga soo gelinayaa, min jihati ra'si, xagga madaxiisa, oo meeshii laguhiisa ooli lahaayeen baa marka yani naxashka la dhigayaa madaxiisa, dabeetana waa la soo gelinaya. Marka la soo geliyo, yani waxa weeye xaggii madaxa ayaa laga soo gelinaya, xaggii madaxa ayaa laga soo gelinaya. Wayaquulu daafinu, kan aasaya wuxuu odhanayaa, bismi illaah ayuu odhanaya, wacalaa millati rasuuli illah, bismi illaah ay nadacu, waxaanu ku dhigaynaa, Ama ku aasaynaa, waxaad u qadaraysaa ficilu ku tacalluq, ila waa jaarun iyo majruur wey. Laabudda liljaari min atacaluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Marka waxaanu ku dhigaynaa bismi illahi, magaca ilahi, wacalaa millati rasuulillahi baanu ku dhigaynaa, miladii rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wayadcuu, wuu duceynayaa, lahu meydkii, wayuwasiduhu, wuxuu barkinayaa, labinatan, dhoobo, wuxuu barkin uga dhigayaa dhoobo. Wayufdii bikhadihi ila alardi, wayufdii, wuxuu u banaynayaa, bikhadihi, dhabankiisa, ila alardi, dhulka. Macnaa waxa weeye intuu kafantii markii hore ku duubneed kafantii buu ka saarayaa, dabeetana intaa dhabankiisa yani dhulka ayuu u banaynaya oo dhulka ayuu gaadhsiinaya. Sidaa ka soo aroortay saxaabadii iyo salafkii ay samayn jireen ee dardaarmeen, ay yidhahaan waxa weeye haddaad i aastaan, yani waxa weye dhabanka dhulka ii dhiga. Wayuudacu calaa janbihi, waxaa loo dhigaya calaa janbihi alayman, dhinaca midig baa loo dhigaya, naadban, sunnanimo, waa in dhinaca midig loo dhigo, midigtiisa, mustaqbila alqiblati, xaala kownihi, uu yahay mid qaabilsan xagga qiblada, xaatman ay wujuuban, waajibnimo. In qiblada la qaabilsiyaa waajib, in qiblada la qaabilsiiyaa waa waajib, oo xagga qiblada loo jeediya oo xaggaa qiblada u eegaa, laakiin dhinaca midig in loo dhigaa waa sunne. Wayunsabu calayhi labanu, dabeetna waxaa lagu taagayaa oo lagu dhisayaa labankii baa la duldhigaya. Wayunsabu, waxaa la taagaya, caleyhi, korkiisa qabrigii, allabinu, labinkii. Hadduu laxud ahaana dee labankii baa saa loo gelgelinaya, ama dhoobo la adkeeyey, ama dee haddar waxa weeye labankan caadiga ah ee jaajuurka oo kale ayaa la gelinaya, wahaakada wixii lamida. Wayaxuu man danaa halaata xasayaatin, wayaxuu, wuu ku boobayaa, ama wayaxuu man danaa, yani wuxuu ku boobayaa, man danaa, kii ku dhawaaday, halaata xasayaatin, saddex xasayaad ayuu waxa weeye qaadayaa oo dabeetana waxa weeye ku shubayaa meesha. Wayaxu, wuxuu qaadayaa, man dana, kii dhowaaday, ay ila alqabri, qabriga u dhowaaday, halaata xasayaatin, saddex qaadmo oo ciid ah ayuu sidaa u qaad ku shub, sidaa u qaad ku shub, haakada. Marka waxa weeye lagu shubo iilka lagu shubay. Way uma dabeetana marka hore saddexdaasa qofkii ku dhow uu ku shubaya saddexdaa. Uma dabeetana yuhaalu, waxaa lagu boobayaa, bilmasaaxi, majarafadihi, oo saddexdaa xantoobee hore ayaa ka horeeya, kabacdina waxaa lagu boobayaa majaradihii baa lagu boobaya oo lagu miisaya. Wayamkuthu saacatan, wayamkuthu wuxuu sugnaanaya, yani dadkii dee xaadiray, dadkii ay sugnaanayaan, saacatan, xoogaa waqti bay joogayaan qabriga ku sugnaanayaan, bacda dafni, aastaanka dabadi. Oo markiiba inay ka dara saacatan, saacatan hadda waxaa loo jeedaa saacadan zamanan, xilli un, xoogaa yani wakti un bay yaro joogayaan, oo curfiga la odhan karo qabrigii bay in yar dul joogeen. Nabigu sal Allah alay wasalam kaana yaqifu cala alqabri, marka waxa weeye qabriga la aaso uu dul istaagi jiray, deetana wuxuu odhan jiray waxa weeye u duceeya walaalkiin xoogaa, deet waa loo ducen jiray. Marka saacadda waxaa loo jeedaa mutlaqu lwaqti. Saacaddan waxa weye falakiga ahee dee aynu naqaan ma aha, saacaddan 60 daqiiqo baa la dul joogaya ma aha, waa zamanan mutlaq. Bacda dafni, marka la aasa ka bacdi, yulaqinuhu wayadcuu lahu, yulaqinuhu wuxuu u laqimaya, oo markaa dee yani waxa weye bimacnaa talqiintan oo kale qofku dee markii waxa weye muxtadirka ahaa ayaa loo talqiimi jiray. Laakiin wuxuu ujeedaa waxaa la odhanayaa laa ilaaha ila Allah buu ka dul odhanayaa iyo waxa la midka. Wayadcuu lahu, wuuna u duceynaya, lahu ay lilmeyiti, wayastakfiru lahu, dambi dhaaf buu weydiisanaya Ilaahay. Wayurfacu alqabru, marka waxa weeye la aaso xoogaa baa la dul joogi, waa loo duceynaya, sida nebigu sal alla alay wasalam uu yihi markii uu aasay saxaabada axad mid ka mid a saxaabada, Yani intuu qabriga dul istaagay, walaalkiin Ilaahay u weydiiye dambi dhaaf, fainahu yus'alu al'aan, nasalu allahu lahu التثبيت, istakfiruu liakhiikum fainahu yus'alu alaan, haddaa la weydiinaya. Marka waa loo duceynaya, laakiin waxa weye mashruuc maaha in jamaaca ahaan loogu duceeyo, aamiin laga daba yidhaaho, hal qof duceeyo, taas may soo aroorin. Waa la dul istaagaya, qof walba wuu duceynayaa, markaasa laga dareeraya, qof walba gaarkiisa ayuu ugu duceynaya. Laakiin hal qof yani inuu duceeyo aamiin laga daba yidhaaha may soo aroorin, may soo aroorin, mashruuc maaha. Wayurfacu alqabru, qabrigii baa la taagi, shibran taako, ay qadra shibrin, taako in la eg, ilaa fii bilaadi alxarbi, waddamadii dagaalka mooye. Dagaalkii meesha waxa weeye colaaddu ka taagneed ee gaalada, bilaad alxarbi, dhulkii gaalada oo kale, haddii waxa weeye dagaal ka dhaco, muslimiintii waxa weye qaar ka mida lagu laayo oo dabeetana la aasayo, yani waxa weeye marka waxa weeye la taagi maayo, waa la garanaya in halka muslim ku aasan yaho, waxaa laga yaabaa inay soo fadhaanoo waxa weeye ayaa laga yaabaa, laakiin intii kale taako ayaa dhulka kor looga qaadaya. Wa tasdiixuhu afdalu, in la simo, inta kor loo qaado taako dabeetana la simo ayaa ka fadli badan min atasniimi, in kurus loo yeelo xoogaa inta hareeraha sida kuruska geel oo kale loo yeelo. Waxaa ka fiican in la simo, taako inta kor loo qaado la simo ayaa ka fadli badan. Kaa kalena waa iska bannaan yahay, dhib ma laha haddii tasniim loo sameeyo. Walaa yuzaadu fiihi, walaa yuzaadu lagu siyaadin maayo, fiihi ay fi lqabri, qabrigii, calaa turaabihi, ciiddiisa wax ka baxsan, oo ciid kale iyo ciid kale inoo doona iyo ciid waxaweye barakaysan aynu ku qofka waxa weeye ciid barakaysan ha loo doono, waxyaalaha noocaas waxa weeye wax mashruuca ma aha. Ee ciiddiisaasunbaa lagu aasaya, ciid kale loo dooni maayo. Ciiddii waxa weye godkiisa lagu qoday ayuunba lagu aasaya, ciid kale lagu siyaadin maayo. Taasaa ku filan oo ka badan. May soo aroorin ciid kale loo doono, in ciid kale lagu siyaadiyo, intaasunbaa ku filan. Wayurashu calayhi, waxaa lagu rusheynayaa, calayhi ay cala alqabri, qabrigii, almaau biyo, xoogaa biyaaba lagu rusheynaya. Wayuudacu calayhi xasan, marka biyaha maxaa lagu rusheynaya? Si uu yara adkaado, xoogaa inuu isqabsado adkaado. Wayuudacu waxaa la dhigayaa calayhi ay cala alqabri xasan, quruux, xoogaa quruux dad ku daadeen waad aragtay soo ma, xoogaa baa la dhigaya. Marka kolley waxbaa ku soo arooray kale, axaadiis iyo ayaa ku soo aroortay in quruux, xoogaa quruux saa loogu la dhigo. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa tajsiisun, nuuradayn. Meesha waa dhismo, mar haddii nuura timaado dhismaa yimi meesha. Markaa in la nuuradeeyo oo la dhiso iyo in waxa weeye dhisme iyo in geed yar lagu xidho iyo in hareeraha bulukeed laga raaciyo iyo waxaasoo dhan mashruuc maaha. Oo hadda qubuurina waxaad ku arkaysa iyadoo iyagu bulukeed ka dhinac bulukeed ku dhiso kusoo wareejiyey xoogaa bulukeeda, dabeetana si qaarkood nuurad sii mariyeen. Waxaasoo dhan mashruuc mashruuc sida waxaa mashruuca ahi waa in qabrigii waxa weeye dhulka taaka laga saraysiiyo ama la simo ama tasniim loo sameeyo. Haddii tasniim loo sameeyna dhib ma laha, laakiin in la sima ka fadli badan ayuu madhabku leeyahy. Marka nuuradeenna hadalkeed bada waa binaaun iyo dhisme waa muxaramba. Nabigu sal lla alay slam qubuurihii in la dhiso yani wuu reeba. Wa khaluuqun iyo waxa weeye udug iyo wax lamida in lagu shido, lagu daadiyo, waxyaalaha noocaas. Wamaau wardin iyo biyaha geedka yani wardiga biyihiisa. Wa kitaabatun iyo in wax lagu qorqoro. Marka kitaabadii dee in waxa weye wax xaajadii ka baxsan garashada, in qabriga wax lagu garanayo magaciisoo kale haddii lagu qoro dhib ma laha, waxba kuma jiraan. Nabiga sal alla alay slam waxaa sugan qabriga Cuthmaan bin Madcuum inuu waxa weeye nabigu sal alla alay wasalam yani waxa weeye uu calaamadsaday. Calaamad intuu dhigay waxa weeye waxaan u sameeyey si aan qubuurta kale uga garto qabriga walaalka.
Marka calaamaddu ama ha noqoto wuxuu ku qoro, ama ha noqoto dhagax gaara, ama wax yaru ka taagto, ama calaamadda waa la ogolyahay si aad qabrigaagii markaa timaado gaar ugu duceyso oo kale, marba soo ziyaarato waalidka, taasi dhib kuma jiro. Laakiin waxa weeye wax ka baxsan taa xaajadu keenayso waxaan ahayn lama ogola. Riwaayadda ku soo arortay wanahaa nabigu sal lla alay wasalam an yuktaba calayh, waxau nabigu diiday an tujasasa alqubuur wa an yuktaba calayhim. Riwaayaddaasna waa shaad oo ma asixin, waa daciif. Wamikhadatun iyo barkimo ama dangiigsi, waaba camalkiis waa barkin iyo furaash iyo gogolba u ah, wax kale uma baahno. Fain kaana muxsinan camalkiis baa gogol ah, haddii kalena waa bilaa gogol, waxba ha isku daali, waxba u tari maysa ka barkin in loo dhigo. Wamidrabatun iyo caw ama waxa weeye wixii la midka ah, in wax gogol u dhigo, gogol gogol meeshaa shaqayn mayso, adduunyadii buu kaga yimi, camalkiisa waa gogol noqonay. Wamidrabatun iyo gogol taxtahu hoostiisa la dhigo. Waxaasoo dhan waxa weye waa wax mashruuca maaha. Wayundabu waxaa loo sameeya lirijaali raggi ziyaarat alqubuuri, qubuuri inay soo ziyaartaan. Inii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Marka waa sunna in la ziyaarto qubuurihi, fainaha tudakirukum alaakhira. Walaa ba'sa bimashyihi, walaa ba'sa wax dhiba kuma sugna, bimashyihi inuu ku dhex maro kula socno, fi nacli kabihii inuu waxa weeye kula dhex socdo xabaalihii, waxba kuma jira. Xadiis baa ku soo aroray, xadiiskana waxay yidhahdeen shaaficiyadu way ka hadleen, waxyaalo kale ayay ku xambaareen. Waxaa soo aroortay in waxa weeye xadiis nabigu sal alay wasalam uu ninku yidhi ka bixi waxa weeye kabaha yani qubuuraha. Marka xadiiskana culimadu shaaficiyadu way ka jawaabeen. Wayadnuu minhu, wayadnuu uu ku dhowaanaya, yani waxa weeye qofkii zaa'irkaa qubuurta soo ziyaartay, minhu ay min almaqbuuri kii dee qubuurta ku jiray, ka xayaatihi ka qurbi xayaatihi, sida xayaatadiisa ugu dhowaanayay. Waa waxa weeye ziyaarada qubuuraha soo ziyaaranaysa waa ziyaaradii adduunka oo kale, si aad ugu dhowaan laheed oo kale ugu dhow, sidaad ugu dhowaan laheed oo kale ugu dhow, banaanka ha ka istaag. Ziyaaro maa ziyaarada dumada qofka u timaado sooma, laakiin qofka dad gurigiisa halkaa ka istaagto tidhaho waar soo lama fiicna, dushaa khayr halkaad ka dhaafto, hebel baana soo ziyaartay may odhanaya, wuuna salaamay bay odhanayaan de. Laakiin sidii adduunka oo kale weeye, wuu ku dhowaanayaa, dabeeto wuu duceynayaa, dabeeto wuu ka noqonaya. Wayaquulu wuxuu odhanaya idaa zaara markuu soo ziyaarto, salaamun calaykum buu odhanaya, daara qowmin mu'miniin, ay yaa daara qowmin, xudifa minhu xarfu nidaa, xarfu nidii baa laga xadfay. Inaa wainaa in shaa allahu, ina anaguna in shaa allahu bikum, haddii ilaahay doono, bikum idinka, laaxiquuna qaar idin soo haleeli weeye, bikum idinka, bikum jaar majruur mutacalliqun biqowlihi laaxiquun. Wayaqra'u wayadcuu lahum bilmagfira, wayaqra'u waxbu uu akhriyi, macnaa waxa weeye halkan hadduu uga jeedo de qur'aankii oo kale, dee taasoo kale waxa weeye ma sugna, mashruuc ma aha. Laakiin wayadcuu lahum taasaa sax, uu duceynay nabiga sal ly qubuuraha markaa tagtaan u duceeyey yidhi, yadcuu lahum bilmagfira, wuxuu ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf. Watukrahu linnisaa'i, dumarkii baa loo karaahiyeystaa, makruuh madhabka, laakiin way tegi karaa wey macnihi, way tegi karaan. Nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam caleyh. Iyo xadiiskii Caaisha, inay Caaisha waxa weye tegi jirtay, soo booqan jirtay qabrigii walaalkeed oo kale ay soo booqan jirtay, axaadiis noocaas oo kale tilmaamaya. Iyo de cumuumka kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, caam wuxuu ku yahay rag iyo dumarba, nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, wanisaau shaqaa'iq rijaal fi laxkaam wey. Marka xadiiska tilmaamaya waxa weye lacana allahu zawaaraat alqubuur, kaana waxaa lagu xambaaray kuwa waxa weeye ku noqnoqda ee badsada ee waxa weeye mar walba qabrigii iska dul jooga. Taas waxay sabab noqonaysaa fitno, inay ku fitnoobaan, inay mar walba ooyaan.
Inay munkaraad wax ku dhacaan baa iska suurtagala, laakiin si dabiici oo caadi hadday usoo booqato waa makruuho, waa laga fiican yahay, laakiin waxa weeye waa u bannaanta. Laakiin madhabka xanaabiladu waxa waa muxaram, dumarkiina waa laga xaaraantinimeeyey, kaasaana hadda lagu camal falaayo. Dee dumarku ma tagaan, inaanay tagin baanu fiican, oo dee waa iska rabshad badan yihiin dumarku, inaanay tagin ayaa wanaagsan oo qalbi jilicsan yihin. Faslun, ay hada faslun, kani waa fasl, wuxuu yahay fi tacziya, tacziyadii. Yundabu waxaa la sunneeyaa tacziyatu kulli aqaarib almeyiti, aqaaribtii meyidka oo dhan in loo tacsiyeeyo, ila ashaabata alajnabiy, waxaan ka ahayn yani waxa weeye qoftii dumarkeeda dhallinyarada ahayd ee ajnabiga ahayd, ee qofkan waxa weye tacsiyeynaya ka ajnabiga ah, oo iyada dee waxba ku tegi maysa, waa lagu ajnabiyad bay kaa taho. Marka hore inaad badaheeda gasho maaha, inaad badaheeda gasho maaha. Marka reerka intii kale eed u tacsiyeynaysa, u tegeysaa, hadday wada joogaan meelna u tacsiyeynaysaa, hadday waxa weeye kala maqan yihiin oo guryo kala mid walba meesheed ugu tegeysaa, aad usoo tacsiyeynaysaa gurigiisii. Hablihii laakiin iyaga badahooda geli maysid, iska ilaalinaysaa, iyagoo axwaal kale leeyihin. Yundabu waxaa la suneeyaa tacziyatu kulli aqaarib almayiti, in loo tacsiyeeyo dhammaan aqaaribtii meyidka, ila shaabata, waxaan ka ahayn waxa weeye qoftii dumarkeeda dhallinyarada ahayd, alajnabiyata, ajnabiya ka ahayd. Lakin haddana ajnabiyad ka ahayn waxa weeye dee waad usoo tacsiyanaysa, maxram kuu tahay. Min almowti, marka ajnabiyadaas ha noqoto mutasawija iyo midaan waxa weeye hayr mutasawij kay doonto ha noqoto, waa mutlaq. Hadaa tiraa dee tan xaas bay leedahay, anugu waa waxa weye dhalinyaro ahoo lagu fitnoobi karo, waa inay yani waxa weye dhalinyaro taho lagu fitnoobi karo. Ya min almowti laga soo bilaabo tacsiyada waxaa ka soo bilaabmaysaa min almowti, maalintii geerida, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 cisho taqriiban, ilaa bacda dafni, yani lagu dhadhaweeyey ilaa waxa weeye aasitaanka dabadii 3 cisho. Oo maalinta waxa meydku dhinto tacsiyadu way furanta, marka meydku sidaa waxa weeye naftu uga baxdaba ilaa 3 cisho ka bacdi waxa weeye aasitaanka, marka la aasa ka bacdina 3 cishay sii furanta. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa aljuluusu laha, aljuluusu in loo fadhiisto lahaa tacsiyadii, in loo fadhiisto reerkii waxa weeye geeridii ku timi intay meel isugu ururaanoo yani waxa weeye guri isugu tagaan oo meel isugu tagaan loo fadhiisto halkaa ku sugaan waxa weye in tacsi loogu yimaadaa mashruuc ma aha. Bale waxa weeye waa kii Jaabir lahaa kuna nacudu yani alijtimaac cala almeyit, yani waxa weye janaazadii iyo meyidkii ama reerkii waxa weye geeridu ka timi in laisugu soo ururo oo ay meel isugu yimaadaan iyaga ehelka qudhoodii ama dadkii kale ku soo ururaan, waxaan ku tirin jirnay waxa weye niyaaxadii la reebay. Marka wax bannaan maaha dee innagana shurug markaa waxa weye meeshiiba waa la buuxin, ilaa waxa weye maalmahaaba gurigii waxa weye waa lagu ururaya. Carabta waa inaga daranba, iyagu waxay sameeyaan taandhooyin waaweyn iyo khiimado waaweyn bay meelo gaaroo bannaan intay ka taagaan ba ummaddu way isugu timaadaa. 3 shay halkaa cunto ku sameynayaan iyo sharaab iyo cabitaan, ummaddu isugu imanaysa. Marka waxa weye waxaan mashruuc ahaynoo waa bidaca. Marka waxa weeye tacsiyadu waa loo imanayaa, waxba la ururi maayaan. Hadday dee hal guri wada degan yihiinna dee ilaah baa gurigaa isugu keenay reerka, iyagu kuma ururin, soo maha? Hadday laakiin caa'ilo badan yihiin oo dee guryo kala jaad degan yihiin, inay yidhaahaan hal meel isugu kenkeena la mashruuc maaha. Qof walbaba gurigaaga joog, kii waxa ku tacsiyanaya isaga halkaa kugu imanaya. Ka meel la isugu yimaadaa mashruuc ma aha. Falow kaana ghaa'iban, hadduu yahay mid maqan waxa weeye kii mucaziga ahaa ama musaabkii, kii waxa weeye wax ku dhaceen, faqadima wuxuu yimi bacda muddatin, muddo ka bacdi, saddexdii cisho markay dhammaadeen, yani 10 cisho ka bacdi, bil ka bacdi buu soo galay. Cazaahu, isaga tacsiyadiisa hadda u bilaabmaysa, tacsiyadii hadda loo tacsiyanaya waa loo qaleynaya. Saddexda cishe tacsiyada naduuf maqnaa isagu hadduu yimi haddaa loo tegi kara. Ama isagu uu joogay waxaa maqnaa kan mucaziga ahaa oo saddexdii cishe waxa weye kabacdi buu yimi, reerkii wuu u tegi karaa, ila isagu wuu maqnaa, cudurdaar buu lahaa. Saddex cishe ha dhaaftaba reerkii wuu u tegi karaa, usoo tacsiyaan kara, ilaa de in waktigu dheeraaday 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 mooye. Markaasoo kale dee tacsiyadu munaasib ma aho, dee reerkii wuxuu xasuusinayaa Yani geerid buu dee dib u xasuusinaya, ku kicinaya. Marka markaasoo kale de munaasabad kuma jirto, marka wuu iska daynaya. Falow kaana hadduu yahay yani mucazigii ama musaabkii, kii wax tacsiyadeynaya ama kii wax ku dhaceen, haa'iban mid maqan, faqadima wuu yimi, bacda muddatin muddo ka bacdi buu yimi, cazaahu wuu tacsiyanaya, mucaziga wuu tacsiyanaya, hu oo musaabkii ah. Wayaquulu wuxuu odhanaya fii tacziyati lmuslimi, wayaquulu lmucazi kan wax tacsiyanaya wuxuu odhanaya fii tacziyati lmuslimi, qofka muslimka tacsiyadiisa, bilmuslimi bimowti lmuslimi, ee waxa weeye muslimku ka geeriyooday: acdama allahu ajraka, ilahay ajarkaaga ha weyneeye, wa axsana cazaa'aka, ilahay sabirkiinana iyo tacsiyadiinana ilahay subxana wa tacala ha hagaajiyo, wagafara limayitika, meyidkiinana ilahay hoo dembi dhaafo. Wa fi lmuslimi, muslimkiina wuxuu ugu tacsiyadeynayaa bilkaafiri, gaalku waxa weye ka dhintay, muslima aabbihii oo gaal ahaaba dhintay, ama walaalkii oo gaal ahaa, ama hooyadii oo gaal ahay. Acdama allahu ajraka wa axsana cazaa'ak buu odhanaya. Maxaa ka baxay meeshii? Wagafara limayitika, waa gaal. Wa fi lkaafiri bilmuslimi, gaalkii muslim ka dhintay, aabihii oo muslim ahaaba dhintay, hooyadii oo muslimad ahayd, walaalkii, walaashii iyo wax lamid, axsana allahu cazaa'ak buu ku odhanaya, wagafara limayitik buu ku odhanaya. Acdama allahu ajrak baa meesha ka baxday, ajarba ma lihidba, waaba gaale, ajarba ma laha. Wa fi lkaafiri bilkaafiri, gaalkii gaalku ka baktiyey, akhlafa allahu calayka buu odhanaya, akhlafa allahu calayk, ilahay ha kuugu bedelo, yani waxa bedelkiisa ilahay ha ku siiyo, khalafkiisa. Walaa naqasa cadaduka, walaa naqasa cadadaka, walaa naqasa, ilahay ma nuqsaamiyo, cadadaka cadadkiina, cadadkiina oo noo bata. Wayanwi wuxuu niyoonayaa bihi ducadan uu leeyahay akhlaf allahu calayka, mid kale ilahay meeshiisa ha ku soo buuxiyo, cadadkiinana ilaahay nagama nuqsaamiyo, takhiira aljizya, in jizyadii muslimiinta u badato, ee si kale maaha u qaadan oo gaal waxa weeye loo duceyn maayo in adduunka ku batee, hadda maslaxad baa ku jirta, muslimiinta baa ka dhergeysa, jizyadii baa laga qaaday. Wayanwi wuxuu niyoonayaa bihi ducadaas takhiira aljizya, jizyadii waxa weeye inay muslimiinta u badato, gibirka laga qaadaya gaaladii. Walbukaau qabla almowti jaaizun, walbukaau bukihi, yani oohintii, qabla almowti, intan waxa weye qofku geeriyaan ka hor, naftu waxa weeye ixtidaarkii naftu iska gurayso, jaa-izun wax iska bannaan oohintii, bimacnaa waxa weye ilma inay timaado, aan waxa weye qayle iyo yani waxa weeye aan wadan iyo dhawaaqi waxa aan wadan, laakiin ilmo inay timaada waxba kuma jiraan. Wa bacdahu, marka qofku uu dhintana, khilaaf alowla, wax laga fiican yahay, wuu ooyi karaa, waxba kuma jiraan. Nabigu sal alay wasalam yani waa kii u ilmeeyey, laakiin yani waxa weeye waa khilaaf alawlaa buu ku leeyahay, oo sababtoo ah dee wuu haddeer maxaad ka ooy, qofkii waxa weeye waa dhintayba, waxba oohinta ku tari mayso. Wayuxramu annadbu, waxaa xaaraana annadbu ammaantii, in meydkii waxa weeye la ammaano markuu dhinto, loo soo karaysto qaar waxa weeye ammaana, saan buu ahaan jiray, waxan buu ahaan jiray, saan buu ahaan jiray, xaasintiisii iyo wanaaggiisii in la tiriya waa muxaram. Wanniyaaxatu, iyo dee baroortii, waa baroortii. Walladmu, iyo waxa weeye garaaci, oo qofku isgaraacayey, laabta garaacayey, waxa weye musanaabayey, dhabankiisa garaacayey, jirkiisa garaacayey. Wa shaqu thawb, iyo maradii inuu jeexjeexo. Wa nashru shacri, iyo timihii waxa weeye inay waxa weeye la fidiyo, oo dumarkii waxa weeye qaar ba timaha kala fidiya. Waxaas oo dhan waxa waa muxaram weeyo, axaadinaysa waa muxaram inuu qofka muslimka ku kaco. Sabirkii layna amray bay ka hor imanaysa. Wayundabu waxaa loo sameeyaa liaqaarib almeyiti, aqaaribtii waxa weye meyidka, albucadaa'i fogfogaa, yani waxa weye tolkii fogaa, tolkii fogaa, yani aqaaribta dee waxa weye dhowey waa dee ilaa awowga iyo wuxuu dhalay ilmaadeerada, waxyaalaha noocaas. Wixii kale waa tol, wixii kale tol guud wey. Wa jiiraanihi, iyo jaarkiisa waxaa loo sunneeyaa an yuslixuu, inay u sameeyaan, dacaaman, cunto u sameeyaan, liahli lmeyiti, ahlki dadkii waxa weeye geeridu ku timi, waalaqrabiina, iyo liahli lmeyiti, ahlilmeyidka alaqrabiina, yani waxa weeye qarabadiisa ahaa. Yakfiihim, cuntadaasoo ku filnaanaysa, yowmahum, maalintooda, waliilatahum, iyo habeenkooda. Wayulaxu, waa lagu celcelinayaa, calayhim, korkooda, liyakuluu, si ay u cunaan. Ila way murugaysan, waxba ka degi maayaane, waa la hordhigaya, cuna, iska sabra, Wax cuna baa la odhanaya, wahaakada ya. Wamaa yafcaluhu, waxa uu sameeyo, hu oo maagaasa ahlulmeyiti uu sameeyo, ee min islaaxi dadkii waxa weeye geeridu ku timi, ee min islaaxi tacaamin cunto inay sameeyaan ah, wa jamcinaasi dadka isugu yeedhaan ah, oo jamcinaasi dadka ku ururiyaan calayhi cuntadaas korkeeda, bidcatun bidco weeye, hayru xasanatin aan fiicnayn, waa bidca. Waa ka waxaa la sameynaya axanka waa bidca iyo waxaan mashruuc ahayn weeye. Marka waxa mashruuca waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam isnacuu liaali jacfarin tacaaman buu yidhi, reer aali Jacfar cunto sameeya. Markaasuu mashruuca waxa weeye dadka jaarka ah iyo muslimiintii guud iyo dadkii kale qaraabadii tolka guud ahaa, dadkan yani waxa weeye qariibka meyidka ahaa ee geeridu ku timi in cunto loo soo sameeya ahayd iyaga, oo cunto loo keeno oo gurigooda loogu keeno, liannahu ataahum maa yushqiluhum, maalinta waxa u yimi wax mashquuliye. Laakiin iyagii in waxa weeye dadkii geeridu ku timi lasii kalifo, ay cunto sameeyaan, la isugu soo ururo oo laga dhargo, taasi waa wax aan munaasib ahayn, waxaan munaasib ahayn. Marka ma fiicna, waana bidco, in la xaadirana ma aha, in la xaadira meelahaasoo kalena maaha. Dadkana in laga waaniyo weeye, in la yidhaha waxa weye war iska daayo dadkan ehelka ha kalifine, innagu aanu xusoo sameyn iyaga. Saas waxa weeye sida mashruuca u yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.